Niyadu maxaa la yidhaahdaa? Masalada niyada ahi dadku waana yaqaanaan, waana ku dhiban yihiin, waa sahlulmumtanic. Dadku waana yaqaanaanoo niyadaasi haddii lasoo hadal qaado qof walbaaba niyada waa garanaya, laakiin in la xaqiijiyo, la dhabeeyo laguma badna. Walidaalika ba waxaa inagu badan cibaadooyinkooda marar fara badan dadka haddaad u fiirsato ama warsato, cibaadadaba niyo la'aan inay galaanoo cibaado aan xidhmin inay dadku galaan. Weyse ha ahaato, soom ha ahaado, salaad ha ahaado, cibaadooyinka kale niyada u baahan ha ahaato, cibaadadu waxay u baahan tahay niyo. Niyadu waxaa la yidhaahdaa luuqadda, waana taynu ku kaaftamnay, qofku inuu wax u qasdo, waxaasuu niyeystay baa la odhanaya. Haddaad baxdo guri reer aad soo booqanayso, waxaan u qastay reer hebel inaan aado, luqada carabiga niyad baa la yidhaahdaa, qasad baana la yidhaahdaa. Laakiin shareecadu waxaa uma taqaano niyo. Inaad masaajid aaddo oo aad u qasado iyo inaad meel kale aaddo toonna iyo inaad biyaha inaad u kacdo oo doonato weyso aad u qasado, taa niyo lama yidhaahdo. Niyada waxaa la yidhaahdaa wax intaa ka sii dambeeya oo ah qofku qalbigiisa markuu cibaadada gudanayo bilowgeeda inuu ku soo xaadiriyo macnayaasha la rabo, inuu ku soo xaadiriyo macnaha la rabo inuu ku soo xaadiriyo ee cibaadada uu gudanayo ka tarjumaya, qalbiga inuu ku qabto, taasaa niya la yidhaahdaa. Niyadu markaa waa ficil, fal la sameeyo weeye. Falkaasi xubnahan jidhka lagama sameeyo, gacmaha iyo lugaha, ee qalbigaa laga sameeya. Qalbiga falkaa laga samaynayo qofku hadduu ka waayo, qasadka iyo doonitaanka oo keliya kaga filnaan maayo. Weysadan aynu joogno, qofku marka uu niyeysanayo waxaa laga rabaa meeshii la rabay oo wejiga ah. Weysada marka ay noqoto waynu arki doonaaye, niyada marka laga tago, xubnaha la dhaqayo, rukniga koowaada weysadu leedahay waa wejiga marka la dhaqayo. Labada gacmoodaad marka hore dhaqayso, luqluqashada iyo sandaarsigu sunnayaal weeye iyagu. Waajibka koowaad ee weysa leedahay haddii inta ka horeeya laga tago weysadu ay ansaxaysa, isagaba haddii laga bilaabo weysadu ku ansaxayso, wejiga wey. Wejiga marka aad maraysa markaa ba waxaad ku qabanaysaa ood niyeysanaysaa in aad weyse qaadanayso. Markaasaad qalbiga waxaad ku qabanaysaa inaad weysaysanayso, inaad xadas iska kor qaadayso, farad tahaaro inaad gudanayso, wahaakada waxyaabaha la midka kuwaasoo kale baad qalbiga ku soo xaadirsanaysaa. Waa markaad wejiga dhaqayso wey. Markaad wejiga dhaqayso, wejiga ka hor haddii aad markaa niyeysato oo aad gacmaha markaad dhaqaysay aad niyeysato, kadibna niyadaadii ay iska daaq tagto, kadibna weysadii sidaa aad iskaga wadato aad ku dhammaystirto, weyse ku ansixi mayso. Weyso ku ansixi lahayd haddii gacmahana aad niyo la timaado, weliba niyo sunnaa fiican gacmaha in loola yimaadee, niyo aad gacmaha ula timaado, hadhowna markii wejiga aad marayso niyadii aad cusboonaysiiso, ama intaasoo dhanba niyadaadu ay joogtay. Muhiimaddu waxa weeye markaad wejiga dhaqayso niyadaadu waa inay joogto inaad weyse qaadanayso, waa inay ku joogto qalbigaaga, waa inaad sidaa ku hayso inaad weyse qaadanayso. Intaa haddii lagaa waayo oo weyse qaadkii niyadeedii aad xasuusato maraad gacmaha dhaqayso ama markii weysadiiba aad dhammayso aad xasuusato, macnaheedu waxa weeye weysadii kuma ansixine, dib waa inaad weysadii ka soo celiso. Intaas waa ku dhacday soomaa. Salaadana niyadeeda waa u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Iyana aad baa loogu khariban yahay, loogu dhiban yahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo masaajidka waxaan u soo aaday oo maqaaxida uga soo kacayba soo salaad ma ahayn, qasadka iyo yoolkan lahaa inaan salaad tukadu ahaa, salaad cishaanna u soo kacay, sheekhow niyadeydii miyaanay joogin? Miya niyadaadii ma joogto? Niyadu ma aha doonitaanka, niyadu ma aha abbaarka aad abbaaraysa meel, waxaa niyo lama yidhaahdo. Niyadu waa ficilkan aad ku qabanaysa qalbiga, kaasina waa wax gaar ah, xilli gaara la sameeyo, wax gaara qalbiga lagu soo xaadiriyo. Waynaga hadda sheegnay. Salaadda marka aan iska soo horumarsanno, hal meel kaga wada warranna ee salaadda marka aad gelayso waxaa lagaa rabaa salaadda marka aad gacmaha kor u taagi rabto, Allahu akbar leedahay, safka taagan tahay, inaad niyadii la timaado. Marka xilligeedii waa maxay? Waa xilligaad Allahu akbar leedahay. Haddaad ka horraysiiso ma ansaxaysaa? Horraysiintaasi hadday dheer tahay oo xilli in badanna ka hor aad soo niyeysatay, ama 5 daqiiqo ka hor, ama haddaad doonto 3 badhe, 10 dhe, xilli ka hor aad soo niyeysatay, kadibna niyadaadiibaa iska baxday oo aanay joogin, afarta madhabba waxay isku waafaqsan yihiin in niyadaadu aanay ansaxaynin, salaadna aysan kuu xidhmin. Haddii in yar uun ka hor Allahu akbartayda, Allahu akbar intaanan odhan ee aan safkii taaganahay, haddaan niyada soo xaadirsado, kadibna Allahu akbarta aan idhaahdo, laakiin Allahu akbarta iyo niyada niyadu horraysay, Allahu akbartana ay cidhbisay, niyadii ma iga ansaxaysaa? Haddaanu shaaficiya nahay waxaan leenahay maya, ku ansixi mayso. Saddexda madhaba kale laakiin waxay leeyihiin waa ka ansaxaysaa. Iyada markaa halkaa qiil baa lagaaga heli karaya.
Haddii saddexda madhaba kale warkooda lagu socdo, halkaa qiil baa lagaaga heli karaya madhabkii. Laakiin fuqahada Shaafici waxay leeyihin ma ansaxaysa niyadaasi. Niyadu waa inay Allahu akbarta ku xidhan tahay. Allahu akbarta xilliga ay joogto ee carabkaad Allahu akbar ka leedahay, qalbigana waa inaad salaadda iyo niyada ku hayso waqtigeedii. Markaa waa fahanteen. Allahu akbarta ma ka horrayn karaysaa? Waan kaaga hadlay. Haddii Allahu akbarta ka dambayso, Allahu akbar baa tiri, kadib baad niyadii la timi, ma kaa ansaxaysaa? Maya. Wax allaale wax salaadoo kaa ansax, wax kuu guntanba ma jiro. Nin meesha iska taagan oo iska rukuucaya oo iska forfoorarsanaya tahay, niyadba kuuma jirto, salaadna ku ansixi mayso. Warkaasi inuu kuu dhaco weeye. Ayib, waa inaad markaa salaaddii dib u soo xidhato. Xataa markaad ka baxayso, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum kaga bixi maysid, Allahu akbar dib haddana u soo xidhan maysid. Sababto assalaamu calaykum salaad ku xidhanta baa lagaga baxa, salaadba kuuma xidhmin, sowma? Adoo meeshaada iska taagan baad Allahu akbar dib odhanaysa, haddana salaada kuuma xidhnayne. Warkaa waa fahantay, soo ma? Intaa markaan ka nimaadno, niyada maxaad niyeysanaysaa? Wakhtigeeda waa kuu sheegay. Waxaad niyada qalbiga ka niyeysanayso ee aad ku qabanaysaa waa inaad saddex tilmaamoodba lagaa helo. Saddex tilmaamood ama saddex macne waa inaad qalbiga ku qabanayo. Saddexdaa macnena waxay ka tarjamayaan waxaa samayn doonto. Salaad marka aad tukanayso, inaad salaad tukanayso horta waa inaad qalbiga kugu jirto. Qasad baa la yidhaahdaa. Alqasdu waa inaad salaad tukanayso. Usaliida meeshii la odhan jiray meeshaada tagelaysa. Usallii waa ficil, ficilkuna qasad buu wataa. Inaad wax tukanaysa, inaad wax qabanaysa ku tusinaysaa. Ayib, midda labaadi marka salaadii inaad tukanaysa inay faral tahay waa inaad ku qabato qalbiga, salaad farala inay tahay. Midda saddexaadi, salaada nooceeda waa inaad ku qabato. Ma cisha, ma maqribba, ma duhurba, waxay tahay waa inaad ku qabato. Saddexdaa haddaadan niyadda qalbiga ku qabanin, niyadii kuma ansixinin. Marka saddexdaas waa maxay? Way iska fududahay. Waxaan tukanayaa faral cisho ah, intaasaad qalbiga ku qabanaysaa. Xataa inaad carabi ahaan qalbiga ku qabataa usallii fard alcishaa'i cidi kaagama baahna. Intaasoo Soomaaliya qalbiga miyaadan ku qaban karaynin? Ma dhibba? Waxaan tukanayaa faral cisho ah, intaa qalbiga ku qabso. Ayib, wixii kale ee lasii raaciyee niyadda kala sii soo socee sunnayaalaha, iyadu waaba meel dambe. Horta tanaynu isla saxaynaa, tanaaba hadda lala-yahay oo aan jirinbe. Tan marka hore aynu isla saxno. Tan markay fadhiisato baynu wixii kale sunnayaal lagu dari jiray ee niyada wax lagaga sooci jiray aynu ku darsanayna, haddii Ilaahay idmo. Ayib, waxaan tukanayaa faral maqriba, faral cisho ah, faral subaxa, faral duhura, saasaad ugu qabanaysaa. Hadday salaadaadu sunno ahayd, waxaan tukanayaa sunne, sunnihii duhurka, sunnihii maqribka, sunnihii cishaha, sunnihii duhurka ka horreeyey, sunnihii duhurka ka dambeeyey, saasaad u niyeysanaysaa iyada. Haddaad sunnaha iska dayso oo labadii ragcadood oo duhurka ka horreeyey, labadii ragcadood duhurka ka dambeeyey, dhib malaha. Iyada nafligu khasab maaha. Salaada nafliga soo xaadirsato khasab maaha. Haddaad salaad xaadirsato, nafligeedii waa ku ansaxaya. Keliya tacyiinka lagaa doonaya inaad la timaado oo ah waxaa rabto waxay tahay, ma duxa, ma salaad ciidba, ma salaadihii raatibooyinka ee salaadaha la socdayba, taasaad qalbiga ku qabanaysaa. Intaas waa haddaad keligaa tukanayso. Haddaad ummad la tukanaysa ka war? Jamac markaad tukanayso, qodob afraad baa ku soo biiraya saddexdii aynu haynay, oo waa maxay? Inaad jamac ku tukanayso. Haddaadan qodobka waxaad leedahay marka waxaan tukanayaa salaad faral ah oo cisho ah oo aan jamac ku tukanaya, ama salaad jamaca oo farada oo cisho ah, saasaad ku dar, jamac baad ku daraysaa. Jamac haddaadan ku darinin, salaada aad tukatay laba midkood bay u dhacaysaa: ama salaad keli ah oo ajar oo bilaa ajaray noqonaysaa, ama salaaduba way kaa buraysaa. Salaaddu inay kaa burtaa suuragal ah, sababtoo adigu markaad imaamka daba taagan tahay, macnahaad imaamka u daba taagan tahay waa maxay? Inaad salaadaada salaadiisa ku xidhatay, soo maa? Salaadaada inaad salaadiisa ku xidhatay. Waxaa dhici karaysa markaa imaamku inuu salaadii ku daro waxyaaba aan adiga salaadaada ku jirin, laakiin salaadiisa ku jira, sujuudu sahwi oo kale. Adugu markaad keliga halkaa ku tukanayso, jamaacaduna halkaa ku tukanayso, jamaacadu markay wax ka khaldanto salaada, iyadu sahwi bay la imanaysaa, way u sujuudaysaa, soo ma? Ninkaagii keliga halkaa ku tukanaya haddaad tirahdo iyagaan la sujuudaya, ka war? Salaadaadi way buraysaa, soo ma? Idan haddaadan niyeysan inaad hogaankaaga imaamka u dhiibatay oo aad jamc ku xidhan tahay oo aad taabic tahay oo qudwo aad imaamka ka dhigat, haddaadan sidaa u niyeysanin, dee hadhow wixii dambeaad imaamka la samaysaa, macnaheedu waxa weeye salaadaadii waxbaad ku dartay, salaaddiina way kaa buraysaa. Taas waa mid. Waxaa dhici karaysa sidoo kale inaad adigu salaadaada xilli hore iska dhammaysato, wax akhriskaaga iyo arkaantaadii gaagaabnayd, laakiin imaamka aad sugayso oo imaamkii maalan salaaddii subax buu qunuudayaa, salaada subaxna adigu inaadan qunuudin baaba laga yaaba, isagaad iska sugaysaa, ama xilli la rabay inaad soo koobtabaad adigu in badan sugsugaysaa imaamkii, isagu qaraa'ooyin dhaadheer buu akhrinaya, sugitaankaa dheeraad sugaysaana salaaddii inuu kaa buriya laga yaabo. Sidaa awgeeda waa inaad niyadii ku darsato jamac inaad ku tukanayso, ama inaad qudwo leedahay, ama inaad taabic imaamu tahay. Marka waa inaad ku darsato afartaa.
Haddaad safar tahay ka warran? Safar marka aad tahay, niyadii qodob shanaad baad ku daraysaa oo ah inaad safar tahay oo aad gaabinayso salaada. Cafan, inaad gaabinayso salaadaad ku daraysaa. Haddaadan ku darin, salaadda ma gaabin karaysid, waa inaad dhammaystirto salaadda. Laba ragcadood uma soo gaabin kartid salaadda haddaadan la iman niyadda salaadda lagu gaabiyo. Sababta salaadda Ilaahay kugu waajibiyey waa afar. Afarta waxaad kaga jari karaysaa laba niyo. Haddaadan niyadiiba la iman, saad uga jartay afarta labada? Iskama dhacayso. Safarku sidiisa uma jaro. Sababto safarku sidiisa hadduu u jari lahaa, waxaa la odhan lahaa safar marka aad ku jirtaan salaadaha laba uun tukada, salaadaha afar afarta laba uun tukada, ha dhammaystirina. Laakiin safarka waxaa bannaan labana in la tukado, afarna in la tukadaa way bannaan tahay. Waxaa kuu kala saaraya inaad laba tukanayso, afarna tukanayso waa niyo. Niyadii haddaadan la iman, salaadu asalkiiba u dhacaysaa. Asalkuna waa afar weey. Taasina marka waa inaad safar tahay. Haddii aad laba salaadood jamcinaysana, jamac baad ku daraysaa. Haddii jamaca uu yahay jamcu taqdiim, jamaca salaadaha lagu soo hormariya hadduu yahay, waxaad ku daraysaa salaadii hore inta aad ku jirto gudaheeda oo aadan ka bixinin inaad salaadaasi ku darayso ta ku xigta iyada. Niyadan markaa jamacu iyadu afartii niyo ama shantii niyo ee hore aan idiin soo sheegay waxay kaga duwan tahay, khasab maaha markaad Allahu akbarta leedahay niyada jamaca inaad la timaado. Ee muhiimaddu waa intaadan salaada labada salaadood aad kulminayso ee aad jamcinayso, ta koowaad intaadan ka bixin ee assalaamu calaykum ta hore ka odhanin, inaad niyadii jamaca niyeysato. Taasaa lagaa raba. Laakiin shanta kale aan idiin sheegay Allahu akbartay la socdaan, oo ah inaad salaad tukanayso, salaadaasi faral tahay, salaada nooceeda cisho oo kale inay tahay, safar haddaad tahay inaad qasrinayso, haddii aad jamac la tukanaysana inay jamac tahay. Shantaasiba waxay la socdaan niyada Allahu akbartay la socdaan. Jamaca allay lehe, niyada jamaca ah haddaad marka hore adigu kelihaan u xidhato, way kuu bannaan tahay Allahu akbarta kadib markaa salaaddii xidhatay haddaad ilowda inaad jamac ku tukanayso inaad ka dabageysaa way bannaan tahay. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waa makruuh. Makruuhuna ajarka salaada jamaacadu la tagaa, hawl kaloo dheer baa meesha aad ka gelaysaa. Sidaa awgeed waxaa fiican inaad xagga horeba kaga darto Allahu akbar marka aad leedahay inaad jamac la tukanayso. Nacam, qodobadaasi markaa wada socdaa waa niyada iyo sida ay ku ansaxayso. Sidaasaad markaa u ansaxsanaysa, waana wax aad u fudud weeye. Nacam.